Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqbaayaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa idiin soo jeedinaya warkiisii hore oo idinkaga imanaya stuudiyaha dhexe ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu bogaadin iyo hambalyaba u diray guud ahaan shaqaale weynaha dowladda Jamhuuriyadda Somalilan iyo shaqaalaha aan dowliga ahaynba xuska maalinta 1da Mey oo dunidu ay aqoonsan tahay maalinta shaqaalaha adduunka. Ridwaan Caydiid ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa munaasabadda bisha May 1deeda awgeed oo caalamku u asteeyey xuska maalinta shaqaalaha adduunka waxa uu madaxweynuhu hambalyo iyo bogaadin gaara u diray guud ahaanba shaqaale weynaha dalka Jamhuuriyadda Somalilan meel kastoo ay ku sugan yihiin. Madaxweynaha Somalilan Mudane Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu shaqaalaha Jamhuuriyadda Somalilan uga mahadnaqay gudashada xilalka iyo mas-uuliyadaha kala duwan ee ay qaranka u hayaan, iyadoo weliba ay dalka ka jirto, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedkan, duruufo abaareed oo baahsan iyo xaalad dhaqaale oo adag. Sidoo kale madaxweynaha Somalilan waxa uu shaqaalaha Jamhuuriyadda Somalilan alle uga baryey inuu ku asturo shaqooyinka kala duwan ee ay qarankooda u hayaan, maalintan maalinteedana ay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo. War-saxaafadeedkan ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somalilan waxaa ku seexnaa afhayeenka madaxweynaha Somalilan Xuseen Aadan Cege Dayr.
Sidoo kale xuska maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da Mey oo ku beegneed maanta ayaa waxaa laga maamusay caasimadda Jamhuuriyadda Somalilan ee Hargeysa, sida uu ku waramayo Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur.
Caasimada Somalilan Hargeysa waxaa lagu qabtay xuska maalinta shaqaalaweynaha dunida oo sanad walba la xuso 1da bisha May, waxaana shaqaalaha Somalilan iyo caalamkuba ay fasax ka yihiin shaqada. Munaasabad si heersara loo soo agaasimay oo lagu xuseeyey xuskan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qaybgalay ururada kala duwan ee shaqaalaha dowladda iyo kuwa madaxa bannaan iyo ururada dhismaha. Waxaana madaxdii ka qayb gashay xuskan lagaga hadlayey sida ugu habboon ee loo dhisi karo shaqaalo tayeysan, islamarkaasina looga maarmi karo shaqaalaha ajnabiga ah ee dalka kusoo badanaya, iyo sidii nidaam loogu samayn lahaa xakamaynta shaqaalaha. Waxaana ay dowladda u soo jeediyeen sidii diiradda loo saari lahaa in la tayeeyo shaqaalaweynaha dalka. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Mudane Cabdidaahir Camuud oo shaqaalaha dowladda ku hambeliyeeyey xuska maalinta shaqaalaweynaha dunida, waxaana uu xusay in xukuumadda Somalilan ay qorsheynayso sidii loo xakamayn lahaa shaqaalaha ajnabiga ah ee dalka kusoo badanaya.
Waxa weeye wax fara badan ayay dowladdani qabatay. Shaqaalaha dowladda oo kale 19,000 bay ka marayaan, 6,200 bay dowladda lagu tago. Yaan dabka la shidin marka shaqaalaha dowladda, shaqaalaha rayidkiina intaasoo kun bay marayaan, iyadana nabadgelyadii la sugay iyo ayay iyaguna ku imanayaan. Shaqaalaha ajaanibka waanu xakamaynay, waananu la dagaalanaa had iyo jeeraale. Nin uu qaban karo wax uu qaban karo nin shaqaalaheena waa inaan dibadda laga keenin baanu had iyo jeer aanu waraaqa u qornay oo aanu ugu qornay oo aanu mar walba aanu mar kastaba aanu nidhaahnaa shaqaale ma keeni karta. Hay-adaha waanu kontaroolaa, waxaanu ku kontaroolaa inaan saddex nin ka badan aanu shaqeyn ama laba, kolba awoodda ay hay-addu ay leedahay, dadka kalena ay noqdaan dad reer Somaliland inay noqdaan. Macallimiinta saas oo kale shibilka ah iyagana waanu kontaroolaa. Waase waxaa jira dad fara badan oo matalan hudheelada waaweyn oo kale, dee markii aan nidhi maxaa dadkan u soo qaadanaysaa, dee waxay nagu yidhaaheen dadkeennii luqadii ayay dee aada ugu liitaanoo marmarka qaar baanu weynaaba nin yidhaahda maxaan kuu keenaa shaqaalahaas.
Wasiirka beeraha ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxa uu socdaal shaqo ku soo gaalabixiyey mashaariicda horumarineed ee khuseeya dhinaca beeraha ee ka soconaya gobolka Awdal.
Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somalilan iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa kormeer howleed ku soo sameeyey Mashaariicda kala duwan ee hay-adda GGA Germany Agro Action ay ka fulisay deegaano ka tirsan gobolkan Awdal oo ay ka mid yihiin Daraya Dheere iyo Aroorseel. Waxaana hay-addaasi Germany Agro Action wax badan ka qabatay deegaanadaasi oo dhinaca beeraha ay wax weyn ka fulisay, iyadoo dadweynuhuna ay xaqiijiyeen waxqabadka hay-addaasi. Waxaana dabagalka mashaariicdaasi iyo wixii loo qabtay ka warramay guddoomiyaha deegaanka Aroorseel, waxaana uu ka warramay waxyaabihii ay u qabteen hay-addaasi.
Dhammaan Daryadheere Aroosel buu ka tirsan yahay. Waan uga mahad celinaa Jarmalka iyo wasiirka intaba waan mahad celinaa.
Sidoo kale waxaa isaguna ka mahad celiyey Ibraahim Aamin Gadiid oo caddeeyey waxqabadka hay-addaasi.
Nasiib wanaag, waxaan haddana isku soo sawiray bridge-kii oo dhisan oo sidii kale kasii fiican.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Awdaahire, waxaana uu carabka ku dhuftay inay gacan naga siiyaan dhinaca wax ka qabashada beeraha hay-addaasi Germany Agro Action, wax la taaban karana ay noo qabatay.
Kanaalku sidaad soo aragteen dee buuraha guntoodaynu ka soo bilowno, darafkii waynagaan joogna. Bulsho aad iyo aad u tiro badan yaa ku noolayd oo intifaacsanaysay. Eed waadaan iyo wax biyihii kula soo baxdo, waxaa lagaaga baahan yahay intii mijinta la siinaya dharaar walba inaad ceelkan wax u dhigto. Hay-adda Agro Action ayaan u mahad celinayaa.
Waxaa isaguna ka mahad celiyey waxqabadka hay-addaasi Xasan Daahir Dhimbiil. Sidoo kale Rashiid Istareex oo ka socday mashaariicda horumarinta sanduuqa horumarinta Somaliland.
Bridge-kaasoo goonaa waxaa lagu guulaystay markaa in la sameeyo bridge-kii, la hagaajiyo kanalka aad aragtaan intuu dherer leeyahay aad aragtaan oo la sameeyo, la dayactiro. Waa wax aad iyo aad weyn. Isaga ugu mahadnaqaya dadaalka weyn oo muujiyey.
Hay-adda Welt Hunger Life ama hay-ad Jarmal ah oo deegaankan Daridheere wax ka qabatay una qabatay kanaalkii oo ka jabay dib uga hagaajiyeen, nabaad guurkii oo ay kala dagaalameen, seed ay u qaybiyeen, had iyo jeerna hay-adda keliya ee deegaankan ka shaqaysa.
Sarkaal ka socday hay-adda GAA Germany Agro Action Mudane Amiin ayaa isaguna waxqabadka hay-addaasi ka warramay ee deegaanada ku wajahan Aroorseel iyo Darayadheere, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Kulley waxa weeyaan annagana waxa weeyaan injineerkii hay'adda iyo aniga oo qaybtii programkan haystay iyo program coordinatorkii hay'adda guud haystayba halkan waan u dhannahay. Kulley waxa weeye waxqabadka iyagii ayay wasaaradda beeruhu ay monitor garaynaysay maanta. Kulley waxa weeye kanaalkan ayaa muhiimadiisu ay ahayd maanta in la eego. Kanaalkan kasuko waxa weeyaan laaga badan oo xagga buuraha ka imanayay oo nabaad joojin ah oo biyo joojin ah oo beeraha aad wax u magaranaysaa wax u yeeleynayay, iyaga laftoogana aad baan wax uga qabanay. Kanaalkii oo magaranaysaa dadku ay ka haajireen markii uu burburay dib baan u habeynay. Wasaaraddu kolley kormeer bay waxyaabaha u tahay, hay'adduna goobjoog bay ka tahay marka waxyaabahan maanta loo soo baxay.
Arrintu si kastaba ahaatee, hay-adda GAA ayaa dhinaca horumarinta adeegyada kala duwan ee bulshada kaalin weyn ka qaadataa, iyadoo qaybna ka qaadatay taakulayntii dadka abaaruhu saameeyeen ee ku soo barakacay deegaanada gobolkan Awdal, islamarkaasina caawinooyin kala duwan gaarsiiyey dadka barakacayaasha ee ku sugan gobolkan Awdal. Waxaanay wax ka qabataa hay-addaasi dhinaca waxbarashada iyo waddooyinkaba. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Sweden waxa ay xaflad weyn oo soo dhoweyna ku maamuseen wakiilka Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta, Baashe Cawil, oo socdaal ku tegey dalka Sweden.
Waxaa magaalada Stockholm lagu qabtay kulan ballaaran oo communitiga Somaliland ee ku dhaqan dalalka waqooyiga Yurub ay shahaado sharaf ku maamuuseen Ambasador Baashe Cawil, danjiraha Somaliland ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo booqasho ku yimi wadanka Sweden. Kulankan ayaa ugu horeyn waxaa ereyo mahadnaq iyo furitaan ah kasoo jeediyey siyaasi Ibraahim Aadan, waxaana ka mid ahaa ereyadiisii sidan.
Wafdida qaaliga ah ee uu hogaaminayo Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Baashi Ambasador Baashe Cawil, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha saxaafadda Khadar Gaas, maareeyaha TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub Cabdiraxmaan Aadan, safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Sweden oo isaguna halkan ila jooga Sakariya Xasan Wacays, safiirka Somaliland ee u fadhiya dalka Norway Safiir Sulub, guddoomiyaasha xusbiga Kulmiye ee laamaha Sweden Fuaad Kamil Ciise, Finland Axmed Khaliif, Denmark Xasan, iyo odayaasha marti sharafta, haweenka, dhammaantiin waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada gacmo furan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa isna halkaa ka hadlay danjiraha Somaliland u jooga dalka Sweden Mudane Sakariya Xasan Wacays, waxaana ka mid ahaa ereyadiisii sidan.
Ilaahay baa mahad leh inoo suurtogeliyey kulankan aadka u quruxda badan ee run ahaantii taariikhiga ah ee waddamada Scandinavianku iskugu yimaadeen halkan caawa. Run ahaantii waxa weeyaan wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaantiin shacbi weynaha reer Scandinavian ee halkan iskugu yimi ee qaybaha kala duwan ee bulshada, amba xisbiyada ha noqdaan amba jaaliyadaha ha noqdaan, halkan maanta aan iskugu wada nimi. Mahadnaqaa ka sokow, waxaynu halkan maanta iskugu nimi soo dhoweynta wafdiga ballaadhan ee inoo yimi maanta ee inagu soo booqday caasimadan Stockholm ee dalka Sweden ee uu hogaaminayo Safiir Baashe Cawil.
Waxaa isaguna halkaa eraya mahadnaq iyo soo dhoweyn intaba ka jeediyey danjiraha Somaliland u jooga wadanka Norway oo hogaaminayay wafdigii halkaa ka socday Mudane Sulub, waxaana ka mid ahaa ereyadiisii sidan.
Kolleyba hadalhaynta ugu badan ee maanta warbaahinta ama reer Somaliland ama caalamkuba ay hadal hayaan waa iskaashiga Somaliland iyo UAE, United Arab Emirates, taas oo ah in heshiis ay gaadheen hormood u noqon doona Somaliland oo runtii ka qayb qaadan doona muxuu ahaayey kobcinta dhaqaalaha waddanka iyo in ay hormood u noqdo Somaliland in la aqoonsado. Waxaynu ognahay in waddanka Somaliland aana weli la aqoonsan, ilaa iminka waddan aqoonsaday aanu jirin, laakiin nasiib wanaag investmentka muxuu ahaayey baaxaddaa leh ee hormoodka ka yahay walaalkeen Baashe Cawil uu yahay tii soo dhaweynaysay ama waddada u jeexaysay in uu aanu aqoonsi ku helno.
Waxaa isaguna madasha ka hadlay guddoomiye Xasan oo hogaaminayay wafdigii ka socday wadanka Denmark.
Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo reer Sweden. Waxaan aad ugu faraxsanahay marka hore anigoo de jaaliyadda Denmark ka wakiila iyo xisbiga Kulmiya Denmarkba. Sidaa ogtihiin, maamuuskan iyo xafladan qabitaankeeda waxaynu ku alifnay oo aynu ku abaabilo kasoo bilownay kulankeenii 17-kii February aynu ku qabanay Denmark. Marka anigu maanta farxad gaara bay tahay in reer Sweden kulankii ay caawa martigeliyeen oo riyadeenni ay rumowday oo xafladaasi caawa ay qabsoontay. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloon aada ugu faraxsanahay Safiir Baashe uu isna naga aqbalay oo caawa goobjoog yahay, biladii iyo maamuuska aynugu talagalayna caawa aynu guddoonsiinayno. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kolley kulankeena daaran yahay, anigoo hadalka soo gaabinaya, hadal waxa uga ayaan daran baa la ka u dambeeya. Marka intaan odhan lahaaba waa la wada yidhi oo rag haldooraba iga wada hor hadlay. Wuxuu daaran yahay inaynu muujino saddex qodob. Inaynu haddaynu jaaliyadda Somaliland ee afartan dale la sheegay Nordigaan nahay, kow, inaanu taageersan nahay mashaariicda khayriga ah ee waxqabadka ah ee dowladda Imaaraadka Carabta dalkeena ka hirgelisay, sida dee dhaamamka leh, Sida dee waxaan biyo ballaadhinta leh, sida taageeridda waxaan kuli ka hortagga abaaraha leh iyo dhakhaatiirta ay noo soo diraanba, waxa la yaala wixii tabarucaada waanu ka mahad celinaynaa, waanu taageersanay 100%. Ma noqon doono bulsho had iyo jeer iyadu wax doonta wuxun gacmaha horsatee. Ilaahay wuxuu naga dhigi doonaa kuwa abaalguda oo mahadnaqa maalintooda. Waxaanu kaloo taageersannahay mashaariicda horumarinta leh ee maalgelinta leh ee DP walba ay ugu horeyso ee dalkeenna nuga helay shirkadaha caalamiga ah ee Imaaraadka Carabta ka socda, ayaanu 100% soo dhaweynaynaa, waanu taageeraynaa. Waxaanu kaloo taageeraynaa mashruuca saaxiibtinimada leh, siyaasadda iyo miisaankiilasa leh ee dowladda Imaaraadka Carabta ay dalkeena kusoo degayso, ay kaga furanayso base-ka military, waanu iyana taageeraynaa.
Waxaa isaguna madasha ka hadlay oo hogaaminayay wafdiga ka socday wadanka Finland Gudoomiye Axmed.
Walaalayaal, Baashe Cawil maanta isbari mayno. Umaanaan dooran Baashe Cawil dana gaara, kamaanaan soo xulan safiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee kale ee dhigiisa ee digreetada madaxweyneha ku wada magacaaban yihiin, kamaanaan soo xulan golaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee golo wasiire leh, agaasimo guud leh iyo la taliyayaal madaxweyne leh. Waxaanu ku soo xulanay waxqabadka uu muujiyey muddadii gaabnayd ee uu Jamhuuriyadda Somaliland u matelayey inuu safiir uga ahado dalka Imaaraadka Carabta. Walaalayaal, shaqada safiirku waa inuu qadiyadda dalkiisa ka iibiyo dalka uu wakiilka dalkiisa uga yahay, waa inuu siyaasadda Somaliland ku fidiyo oo uu ka dhaadhiciyo dalka markaa uu joogo, sida Imaaraadka Carabta, dalka Imaaraadka Carabta ee Baasha safiirka inooga yahay, inuu ku qanciyo maalgashadayaasha caalamiga ah ee dalkaa jooga inuu dalkiisu dad nabdoon yahay, dalkiisu dal xasiloon yahay, dalkiisu dal horumar ka jiro oo wax lala qabsan kara yahay, inuu ku qanciyo ayay shaqadiisu tahay. Walaalayaal, taana Baasha uu fuliyey, waanu ku mahadsanyay.
Siday tahayba diiniyeenna ah, qofka wanaagga fala, qofka samaha fala, qofka waxtarka ummadda ku soo kordhiya, Ilaahay baa nala u shukri naqa. Waanu ku shukrinayna, waan kugu shukri naqaynaa. Ilaahayna waxaan kugu weydiinaynaa, kaaga baryaynaa inuu adiga iyo tiimkii kula shaqeeyaba idinku bedelo miisaanaadka xasanaadka, insha Allahu tacaala. Walaal, waxaa muuqata marka ay dhacdo right person to the right position marka la sameeyo, maanta ta dhacday ee Baasha uu macallinka u yahay, marka qofka loo xulo ee la geeyo meesha uu u qalmo, meesha uu wax ka keeni karo, guushu ma qaadato wax dheer, sidaasay u soo gaabataa, insha Allahu tacaala. Kolley ambaasadoorada kale waan u rajaynayaa, insha Allahu tacaala, way ku guda jiraan iyaga laftoodu, timekooda iyo waktigoodana waynu siinaynaa, wayna ka midho dhalin doonaan. Waxaan halkan aad iyo aad aanan ilaabay run ahaantii sidii mar keliya fikirka mar keliya nagu soo wada abuurmay haddaanu nahay wadamada Scandinavia ka xaqiiqatan, oo guddoomiye walba iyo maxaa ku dhahday garabkiisii ama dalkii uu xukumayay aanu hal mar iskula garanay, iyadoo oo fikirka aad moodo inuu waxyiu kala ah, subxaana cajiib buu ahaa, aanu hal mar isla garanay inaanu ka jawaabno waxqabadkaas soo kordhay, inaanu noqonno dadka ugu horeeya ama bulshada ugu horreysa reer Somaliland ee diaspora ah ee taageertay isgarab taagta. Waxtarka ma aha qofka qabtay oo keliya, in lagu taageeraabaa ka sii weyn. Maanta taariikhdeena reer Somaliland ama intii aynu soo jirnay ilaa iyo intii kacaankii Siyaad Barayna haystay, waa barnaamijkii, waa waxqabadkii ugu horreeyey ee ugu qaalisanaa Jamhuuriyadda Somaliland ay samayso.
Waxaa runtii aanan ka tegaynin madaxda noo wada timi ee nooga timi dalalka kale ee runtii dad aada noogu qaaliya ah, runtii aanu wada kulanno, waddankooda aanu ugu tagnay, hadday tahay Finland oo maanta uu Axmed Khaliif nagala joogo, hadday tahay Denmark, Xasan baa halkaa isaguna soo fadhiya, hadday tahay Norway. Runtii madaxda xusbiga oo aan wada shaqayn wacan inaga dhexayso, iyagana waxaan leeyahay sida wanaagsan oo soo ajiibteen aad baanu idinka hambalyaynaynaa. Safiirada kale qiimaha badan leh waddanada kale nooga kala yimi waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, aadna waan idiin soo dhaweynaynaa, isu dhawaan idinku soo dhaweynaynaa, wiilkan soo dhawaada baan idin leeyahay.
Kulankan oo ahaa mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa halkaa waxaa ka hadlay hogaamiye dhaqameed iyo waxgarad iyo xubno kamida communitiga Somaliland ee ku dhaqan dalalka waqooyiga Yurub, iyadoo ugu dambeyntiina kulanka lagu soo gabagabeeyey shahaado sharaf si weyn loo soo agaasimay oo lagu maamuusay Ambasador Baashe Cawil oo ah Ambaasatarka u jooga dalka Jamhuuriyadda Somaliland wadanka Isutaga Imaaraadka Carabta, iyaga oo sharxaya sababaha ay u aqoonsadeen islamarkaana ay shahaado sharaftan ugu maamuuseen Ambasator Baashana, waxaa ka mid ahaa xubnihii soo abaabulay kulankan ereyadoodii sida tan.
Mudane Safiir Baashe Cawil, halkan waxaa kugu diyaara caawa anigoo ah safiirkii Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkan Sweden, wakiiladii jaaliyadihii, dhammaan waxgaradkii, haweenkii, odayaashii, salaadiintii dalkan maxayday qaaraddan maxayday intaanu Scandinavianka. Markaa farxad weyn bay noo tahay inaanu halkan caawa maxayday aad hawsh naga aqbasho kulankan iyo maxayday munaasabaddan sida qiimaha le loo soo agaasimay. Markaa soo dhowow, qiimo gaarana way noo tahay. Iminkana waxaa ku guddoonsiin doonaa maxayday hoggaanka jaaliyadaha oo aan filayo maxayday inay isku soo wada dhiibi doontaan si aad u wada jeedaan. Dadkaa isku soo wada dhiibi waxa waa jaaliyadihii Yurub, mas-uuliyiintii ayaa saa u soo wada oo guddoonsiinaya oo u gartay shaksi amba mas-uul qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u shaqeeya. Waa kumankaasi, waa Ambasador Baashe Cawil, falya tawakal.
Ugu dambeyntii barnaamijkan waxaa soo afmeeray Ambasator Baashe Cawil oo ku tilmaamay in uu ahaa kulankani mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana uga mahad celiyey shahaada sharaftan lagu maamuusay, waxaana ka mid ahaa ereyadiisii sidan.
Martida qaaliga ah ee caawa halkan isugu timi, dhammaan raalliga ahaada, waan ogahay inaad daalan tihiin. Anagu kolley aniga laftirkaygu waan intii aad hadlayseena dee ammaanta iyo waan yaabanaa, waxaan islaa warbaashaha laga hadlayaa talo waa baasha. Runtii waana sharafteen, waana karaamayseen, aad iyo aad Allah idin karaameeyo. In dadku dee sidan oo kale aynu isu nimaadno oo mar kasta farxadda iyo dhibaatadaba wadaagno way mudantahay runtii. Waa mid lagu yaqaanay dadka reer Somaliland, ma aha mid inoo koosatay. Mar kasta wax jiraan oo arrimo jiraan, dadkeenu waxay caayin runtii ku yihiin oo ay kaga mudan yihiin dadka kale. Waa dad wax isu sheega, waa dad wada hadla, waa dad wax wada leh, waa dad marka ay soo istaagto runtu runtii ogol in waxa la wada leeyahay laga wada joogsado, meel dhexe la isugu yimaado. Marka kolley hadalka waxaan doonayay inaan kusoo koobo caawa, maadaama hadalkii intiisii badnaa idinku aad tidhaahdeen iyo madaxdii ga horreysay, mahadnaq inaan kusoo koobo. Waxaan marka hore horta u mahadnaqayaa safiirka Somaliland ee Sweden ee martida loo yahay iyo jaaliyadda reer Somaliland ee Denmark, Norway, Finland iyo Sweden ee halkan lagu soo casuumay. Waxaad runtii aadna tusteen qalbi wanaag, niyad wanaag, soo dhoweyn aanan filay runtii. Kolley aniga iyo saaxiibkii Khadar iyo Cabdiraxmaan markii hore waxaanu lahay war laba cisho way badan tahay talowe. Iminka waxaanu yidhi war yaa maxaynu warooyey nimanka 4 cisho waxbaynu la joognaa waqtiga haddaynu moodayno. Markaa runtii niyad wanaag iyo waxaad tusteen arrin aanan ilaawi doonin. Runtii taasi waxay noqon doontaa mid dareen nagu reebta aan xusuusa. Waanan idinka mahad celinaynaa hablaha gaar ahaan iyagu sida wanaagsan noo isu xilqaamayey, nala shaqaynayey, inamadii, madaxdii jaaliyadda, madaxdii xisbiga, safiirkii Norway saaxiibkay Sulub, madaxda kale iyaguna Denmark inoogu yimid, safiirkeena EU-da ee xubin sharafeedka Miguel. Dhammaantiin runtii ma koobi karno oo shaksi markaan u sheego ma koobi karayo, kolle dad badan baan ka tegayaa.
Laakiin waan idiin mahad celinaynaa runtii sidaa noo soo dhoweyseen ee noo qaabisheen ee noo marxabaysiiseen. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Dalmar, warbaahinta qaranka, magaalada Stockholm, Sweden.
Kale ee aan idiin haynana waxaa ka mid a
Roobab lagu qabowsaday ayaa ka da'ay gudaha magaalada Burco iyo weliba deegaano tiro badan oo hoos yimaada gobolka Togdheer. Roobabkani ka curtay inta badan gobolka Togdheer ayaa si fiican u biyadhigay gudaha iyo hareeraha magaalada Burco. Roobabkani oo shalay gelinkii dambe in ka badan ka da'ayay 2 saacadood iyo badh gudaha magaalada Burco ayaa dadweynaha ku nool magaalada Burco waxay si weyn u soo dhoweeyeen roobkani, waxaana roobkani ka hormay magaalada Burco uu wax badan ka bedelay jawiga cimilada oo maalmihii u dambeeyeyba ahaa mid kulul. Roobkani ayaa isagu barbila u ah roobabkii guga kadib markii ay gobolada bariga Somaliland iyo guud ahaanba gobolka Togdheer ay ka jirtay abaar aad u baahsani. Dhinaca kale, wararka aanu ka helayno degmooyin hoos yimaada gobolka Togdheer oo ay ka mid yihiin degmada Balidhiig, Dhoqoshay, Duruqsi, Qoryaale iyo Qorolugud ayaa sheegaya in roobkani uu si la mida sidaas uga curtay deegaanadaasi. Roobabkani guud ahaanba ka curtay inta badan deegaanada tirada badan ee hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa isagu wax badan ka tari doona abaartii aadka u baahsaneyd ee ka jirtay guud ahaanba gobolka Togdheer iyo gobolada bariga Somaliland. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Dadweynaha aanu jecelahay yiri weynba ee la soconaya muuqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, warkii hore ayaan intaa kusoo afmeeri doonaa. Warkan iyo warar kale oo faahfaahsan haddii Allaha awoodda lihi inoo ogolaado isla baahintan ayaad kula socon doontaan. Inta ka horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.